Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam yaa idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaaba iyo waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, qodobada caawa aan idiin hayo waxaa ka mid ah gobolkii Hiiraan ahay ee magaca iyo mugga iyo miisaanka lahaay, oo aad moodid in sanadadii ugu dambeeyey ama yacni xilliyadii ugu dambeeyey oo ku sii socdo waddo xun oo aad u qaldan, maantana oo yacni yahay gobolka ugu liita gobollada Soomaaliya, shalayna ahay gobolka ugu horeeyo gobollada Soomaaliya. Haddaba yaa heerkaas gaarsiiyey? Qodobkaas waa dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa yahay, qodobka labaad, xubnaha mucaaradka ah oo yacni ku baaqay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheikh, oo lagu ballansan yahay berrito in uu dhaco, ma dhici doonaa mise waa baaqan doonaa sidii kii hore looga bartay? Qodobkaasna insha Allah isna waa dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, qodobka ugu dambeeyo, kooxdii argagixisada ahayd oo jab xooggan lagu gaarsiiyey degmada Owdhegle, iyadoo ilaa iyo hadda lasii baacsanayo halkaa oo yacni dagaallo xooggan oo yacni lagu qaaday kooxda looga saaray godood ay dhulka hoostiisa ka qoteen, ayagoo naf ka raadiya halkaas inay uga gabadaan ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada asxaabay, fadlan haddii muuqaalkan kusoo gaaro, share iyo like intaba noogu qabo. Haddii aad nagu cusub tahana, pageka follow inoo dheh. Waa yahay, qodobka koowaad, gobolka Hiiraan oo la wada garanayo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada garanayso, oo lagu yiqiinay gobol hormuud u ah gobollada Soomaaliya, runtii gobolkaas oo lahay magac iyo miisaan ku dhex lahay Soomaaliya, maanta waxaad moodaa in uu gobolkaasi seegareeyey oo magacii hore oo u lahaan jiray oo lumiyey. Haddaba waxaasoo dhibaato ah gobolka waxaa u keenay waa dad shakhsiyaad ah, dadkaas oo ah dad inta badan jaahil ah oo aan aqoon macnaha gobolkan runtii iyo mugga iyo miisaanka uu leeyahay ama qiimaha uu leeyahay gobolkan aan midnaba aan aqoonin. Haddaba gobolkan waxaa halkaa dhigay, Soomaalida hore waxay u tiraahdaa, nimaan talin jirin haddii uu taliyo, nimaana qadi jirin ayaa qada. Waa midda maanta taagan gobolkii Hiiraan ahay, sumcaddarrada iyo maanta magac la-aanta hayso. Haddii aan laga gaarin oo aan la daba qaban, gobolkani saaxadda Soomaaliya oo dhan ayuu hoos oga dhacayaa runtii. Waxaa laakiin la rabaa in la isweydiiyo, aaway gobolkan dadkii u dhashay ama aqoonta lahay ama wax u bartay ama waxgaradka ahay? Aaway, xaggay ka baxeen? Ma afartan tuug ee maanta yacni gobolkii majaraha u hayo oo siyaasadiisii iyo hoggaankiisiiba yacni ceel dheer ku riday iyo sharaftii iyo magacii ou lahaay miyaa lagu eeganayaa? Aaway reer Hiiraan? Reer Hiiraan meeya, xaggee aadeen? Dal iyo dibad ayaa jiraan. Maxaa loogu aaminsan yahay gobolkan cuqubada ku dhacday ee jaahilka horboodayo? Maxaa wax looga dhihi layahay, iskagana qaban layahay nimankan jaahiliinta ah? Haddaba gobolka Hiiraan runtii waxaad moodaa in uu noqday gobol yacni wixii la raba lagu sameeyo, oo kii kasta oo jaahil ah wuxuu doonayaa gobolkaasi in uu siyaasadda ku soo galo, halkaasna kaga soo bilaabo sheekadiisa siyaasadda. Waxaan ognahay gobolkan in ay horkacayaan maanta kuwa jooga siyaasiyiinta sheeganayo inay yihiin kuwa jaahiliin ah oo un alifbeeta aana aqoon oo aan maanta qori karin haddii loo dhiibo qalin iyo buug isku dul saaro wax qoral yidhaah aysan qori karin iyo meelay u maray aysan aqoonin. Haddaba marka waa masiibo gobolkaani ku dhacday. Maxay tahay wax loogu aaminsan waxgaradkiisii gobolkan sanadihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyeyba aan idhaahdee, gobolkan sumcaddiisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Dad baa dilay jaahiliin ah.
Waxbana aanan garanayn. Sidaan haddii marka lagu eegto oo sidaan gobolkan lagu fiirsado kusii socdo, xaqiiqatan gobolkan oo dhan saaxadda Soomaalida ama saaxadda dalka Soomaaliya oo dhan ayuu ka baxayaa. Wuxuu noqonayaa gobol magac lahaan jiray iyo taariikh, laakiin saacadahan la joogo iyo wixii ka dambeeya haddii aan la daba qaban, wax yacni uu yani saaxada oo Soomaalida uu yani kaga soo qayb galaya ama uu yani lagu tixgelinaya midna ma yeelanayo gobolkani. Waxaan leeyahay marka waxgaradka iyo dadka aqoonta leh iyo dadka gobolkaas ka soo jeedo, war Ilaah baa idinku dhaarshay, gobolkan xaaladiisa waxa laga qabto. Yaan lagu fiirsan dadkan, yaan lagu eegan jaahiliintan gobolkan dishay, dhulka gelisay, ku cayaartay, iibsatay, sharafkiisii meel xun geysay. Yaan lagu eegan walaalayaal. Qoodhiin iyo xeradiin gobolkaas ummad badan buu ka dhexeeyaa. War ha loo istaago gobolkaasi. War waxgaradkii iyo dadkii waxbarto aqoonta lahaayow, u istaaga jaahiliintan 24-ka saac annaga nama hortaagnaan karteen. Qodobkaas dee halkaas uga baxo. Qodobka xiga, mucaaradka waad maqlayseen, waxay qabanqaabinayaan banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxaas oo lagu ballansan yahay in maalinta berri ay qabtaan. Runtii dowladdana kuletaba ilaa hadda fasax lagama haysto oo dowladda sidii hore u diiday ayay u diidan tahay. Runtii marka kooxdaanna waa is soo maqiiqayaan. Marka waxaa marka laga yaabaa in halkaasi rabshado iyo dhibaato ay ka dhacaan, balse waxaa loo badinayaa hadda banaanbaxaasi in xoogaa haddana la baajin doono oo sidii kii hore loo baajiyay in loo baajiyo ayaa iska macquul ah. Laakiinse nimankaa waxay ku talagaleen inay berri ay isku soo banaanbaxaan oo ay banaanbax ay qabtaan looga soo horjeedo dowladda iyo dhulboobka ay ku sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kuletab waa niman dal leh oo ujeedo leh oo meel kalento iyo siyaasad kalento iyo meel ay xagtaan intee waayeen bay hadda waxay kasoo daba wareegayaan dhul baa la boobay iyo dad baa la barkiciyo, odaya waxaa lagu qaaday katarbiil iyo habaraha ka laga daadshay iyo nimaa la garaacay iyo waxbaa dhulka lagu jiiday iyo waxaas ayay hadda ka daba wareegayaan. Ajando kaleento oo cad oo siyaasadeed ma leh, ma hayaan. Waa rag ay ka dhammaatay xaqiiqatan oo ay kaga dhammaatay dhul uunbaa la boobayaa. Marka waxaan leenahay reer Muqdisho, ka taxadira, ka taxadira dhibaato iyo rabsho yaan ladii keenin. Alyoomkiina ka raadsada. Anigu adii sheegay, alyoom idiin hayaan, qallaase iyo fidqalla iyo dhibaatee la wareegayaan nimankan. Alyoomkiina iyo shaqadiina ka raadsada, yose nimankan idinlu gooyn, ha iskugu soo bixina nimankan. Qodobkaas haddaa intaas uga baxo, qodobka ugu dambeeyo, nimankii argixisada ahay degmada Owdhegle waxaa laga saaray shalmaya darad ayaa laga saaray, ayagoo halkaasi in dhawaaled baa yani ku jiro oo dowladda ay weerar ku ahayd. Meeshaasi jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey oo sidii beriida camal ayaa yani loo galay oo dhulka ayaa lala jaray. Nimankii inaysan nafayn waxaad ku garanaysaa waxa godod ay qoteen. Bal godod nimankaa laga saaray haddaad aragtaan waa aad yaabaysaan. Nin godkaa ku jiro oo laga saaray ma waxbuu iska dhicin rabaa? Ma dagaal buu rabaa? Waa maya. Waxoodu waa humbaaleys, waana been, waana sheeko, waana boojo. Mana rabaan inay wax dagaalamaan, wax iska dhiciyaan. Dad ay gaadaan oo keliya ayay rabaan bis. Dagaal bareer ah, foolka fool ah, argagixiso waxaa weeye waa dabada sii jeedinaysaa xaqiiqatan. Marka kooxdii marka waa la buriyey, goodkiyaa laga saaray, rag horjoogyaal waa laga dilay, qaar ugaarsiyaa lagu hayaa oo diyaaradihii ayaa bugta ku hayo. Wixii kalenta inventoryga ahaayna cagtaa la mariyey. Degmadii Owdheegle ahayd baryahan waa nagala mashquuliyo, waxaa naga mashquuliyey dhulaa la booba iyo balaaya la booba, argagixisada naga mashquulisaba. Marka cagta ayaa la mariyey kooxda argagixisada ahayd. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Uganda waxaan leenahay guul ayay usoo hoyeen qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Nimankii cagtaa la mariyey, insha Allah waa lasii daba taagnaan doonaa, mana laga haraya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ciidanka qaranka waxaan leenahay guuleystaan leenahay meel kastoo joogtaan. Idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.